Ka masayridda gallad uu Ilaahay qof kala siiyey, xaasidnimada waa wax aad ugu badan dunida aan maanta ku noolnahay, taasoo keenta mararka qaar qof adiga aad kuugu dhowaa inaad kala kulanto dhibaato aan laga soo kaban karin. Tanina waa qisadii gilgishay sannaddii 2016-da magaalo ka mid ah waddanka Ingiriiska, una dhexaysay laba gabdhood oo walaalo ah kana yimaaday waddanka Bakistan, laguna kala magacaabo Sayma Khan iyo Sabax Khan. Ugu dambaynna noloshoodii ay ku soo dhammaatay waddadii ugu foosha xumayd, midna adduunyada ay ka qaadatay sahaydeedii, middii kalena xabsi ay ku qaadanayso inta nolosheeda ka dhiman. Haddaba maxay ahayd qisadii dhex martay labadan gabdhood ee walaalaha ah? Sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayayna wax ka dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ino Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisada aan maanta muuqaalkeenna kusoo qaadan doonno waa mid aad u xanuun badan, waxayna dhacday sannaddii 2016-ka, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Luton oo ka mid ah waddanka Ingiriiska, khaasatan gobolka Bedfordshire. Waxaa jiray qoys lagu magacaabo Khan Family, qoyskaas oo asalkoodu uu ka soo jeeday waddanka Bakistan kuna noolaa magaaladaas. Qoyskan ayaa waxaa la sheegaa sannaddii 1980-kii inay ka soo haajireen waddankooda Bakistan, kadibna ay imaadeen carigaas iyo Ingiriiska si ay uga raadsadaan nolol dhaanta midii waddankooda. Waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbe iyo carruurtooda. Ilmaha ay dhaleen qoyskan waxaa ugu weynaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Sayma Khan iyo Sabax Khan. Sayma waxay ahayd gabadha ugu weyn qoyskan. Faamilkan markii ay soo degeen waddanka Ingiriiska, muddana ay ku noolaayeen, ugu dambeyn waxay gateen guri aad u weyn oo ayagu ay iska leeyihiin. Gurigaasna waxay ka gateen magaalada lagu magacaabo Luton oo 50 mayl u jirta caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Qoyskan labada gabdhood ee ugu weyn xilligaas waxay baranayeen iskoolkooda, waxayna aad ugu dadaali jireen ilmahooda inay wax bartaan. Gabadha lagu magacaabo Sayma oo qoyskan ugu weyn ayaa waxbarashadii heer aad u wanaagsan ka gaartay. Dugsigii sare ayay ka qalin jabisay, kadibna waxay ku biirtay college, waxayna ka baratay cilmiga naarsiga. Ayadoo wax baranaysa ayay haddana shaqayn jirtay, taasoo keentay qoyskeedu inay aad u jeclaadaan, sidoo kalena guriga laga ixtiraamo. Balse gabadha ayada ka yar oo lagu magacaabo Sabax, middaas kuma aysan guulaysan, mana aysan ahayn mid waxbarashada ku wanaagsan. Gabadhan kale ee lagu magacaabo Sayma, qoyskan ugu weyn, waxay soo gaartay xilligii qaangaarka. Inta badanna faamilada Bakistaaniga ah gabadhu ma lahan dooqa ayadu ay ku dooran lahayd ninkii guursan lahaa. Durbadiiba qoyskeedu waxay bilaabeen gabadhan inay u raadiyaan nin ayagu ay ku qanacsan yihiin, ninkaas oo laga raadinayo qaraabada u dhow qoyskan. Waxayna faamilkeedu ugu dambayn soo heleen wiil lagu magacaabo Hafiis Raxmaan oo ku noolaa waddanka Bakistan, sidoo kalena da'diisu ay ahayd 30 iyo dhowr sano, qaraabada qoyskan ugu dhowna ka mid ahaa. Faamilku waxay bilaabeen gabadhan guurkeeda durbadiiba inay diyaariyaan, waxaana Sayma loo soo diray waddanka Bakistan si halkaas guurkeedii uu uga soo dhaco. Ninkan lagu magacaabo Xafiis ayay isku guursadeen caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad. Dhowr bilood ayay la joogtay arooskeeda cusub.
Durbadiina waxay ku soo laabatay waddanka Ingiriiska si ay u xarayso waraaqaha marriage-ka oo ay ninkeeda ku keeni lahayd. Durbadiiba hawshii ayay dhammaysay. Ugu dambaynna waxaa la keenay ninkan lagu magacaabo Xafiis waddanka Ingiriiska. Gabadhan xaaskiisa ah ayuuna la midoobay. Haddaba qoysku waxay ku wada noolaayeen hal guri oo aad u ballaaran. Gabadhan iyo ninkeedana qayb ka mida guriga ayay sidaas ku degeen, faamilkeeda ayayna la noolayd. Ninkan durbadiiba wuxuu bilaabay inuu shaqaysto si uusan xaaskiisa ugu tiirsanaanin. Wuxuuna helay sharciga lagu wado baabuurta. Wuxuuna ahaa ninkani darawal, wuxuuna noqday tagsiilo ka shaqaysta magaalada gudaheeda. Gabadhan lagu magacaabo Sayma oo xaaskiisa ah markii hore waxay ka shaqayn jirtay xarun yar oo daryeel caafimaad ah, balse shaqadaas way iskaga tagtay, waxayna ka shaqo bilowday waxa lagu magacaabo care-ka ama dadka waaweyn xanaanadooda. Maadaama markaan ay hooyo noqotay, ninkanna carruur ay u dhashay. Waxaa la sheegaa laba gabdhood iyo laba wiil inay u dhashay muddadii ay wada noolaayeen. Balse qoyskani wuxuu noqon doonaa mid arrintoodu ay ku soo gabagabowdo ceeb iyo weji xumo, sidoo kalena geeri ay meesha timaado. Haddaba sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Muddadii gabadhan iyo ninkeeda ay ku wada noolaayeen qoyska, waxaa dhacday gabadhan middii ka yarayd oo lagu magacaabo Saaba inay dareen jacayl u qaado ninka ayada dumaashigeeda oo walaasheed qaba. Waxayna isku dayday dhowr mar oo kala duwan inay u muujiso ninkan dareenka ay dhankiisa u qabto. Dhar qurux badan ayay soo xiran jirtay, sidoo kalena dhoolla caddayn ayay mar walba agtiisa ku mari jirtay si ay u soo jiidato, sidoo kalena ay u tusto inay danaynayso. Ninkan oo ahaa nin khabiir ah durbadiiba wuu fahmay gabadhaani inay doonaysa asaga. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah labadooda xiriirkooda inuu bilowmo. Ninkanna kama uusan xishoon gabadhan maadaama walaasheed uu qabo. Wuxuuna noqday nin ninna ma diidayo haweenay asaga doonaysa. Xiriirka asaga iyo Saaba ayaa sidaas ku bilowday. Faamilka intooda kalena kama warqabaan xiriirka jacayl ee dhex marayo gabadhan iyo wiilkan ayada dumaashigeeda. Waxaana dhacday inta badan inay ku kulmi jireen labadoodu meel qoyska kale aysan ka agdhoweyn, magaaladana ka mid ah. Xiriirkoodii markii dambe wuxuu isku beddelay gogol, waxaana dhacday Saaba inay uur qaado, taasi oo fashilaysa arrinta oo dhan. Markii ay la wadaagtay ninkanna, wuxuu u sheegay uurkaas inay iska soo xaaqdo ilaa iyo inta ay heli doonaan fursaddii ay ku soo bandhigan lahaayeen xiriirkooda. Gabadhani waxay ahayd gabar yar oo aan ka warqabin sharciga diinta Islaamka, balse ninkani wuxuu ogaa laba gabdhood oo walaalo ah inuusan isla guursan karin, sharciga diinta Islaamkana uusan u oggolaanaynin. Gabadhanna waxaa indhaha tiray jacaylka ay u qabtay ninkan dumaashigeeda. Saaba inta badan qoyska lagama ciisayn jirin maadaama waxbarashadana aysan ku wanaagsanayn, sidoo kalena shaqooyin yaryar ay qaban jirtay, faamilkana dakhli fiican aysan soo gelin jirin. Balse gabadha ayada ka weyn ee walaasheeda waxay ahayd mid qoyska laga ixtiraamo, sidoo kalena dhaqaalo badan qoyska soo gelisa, nin iyo carruurna leh. Taasina ma aysan ahayn mid farxad gelinaysa Saaba oo ayada ka yar. Mar walbana waxay ka masayri jirtay nimcada uu Ilaahay siiyey ayada walaasheed ka weyn. Haddaba xaalku markii uu halkaas marayo, waxaa dhacday faamilku inay mar kale soo qabanqaabiyaan guurka gabadhan lagu magacaabo Saaba, maadaama xilligan ay gaartay wakhtigii guurka. Balse faamilkeeda way ka diiday, waxayna u sheegtay inay dib ugu dhigaan guurka maadaama haddeertaan waxbarashada ay diiradda saarayso. Ilaan meesha xiriir kale ayaaba socdee, walaasheed ninkeeda ayayna xiriir la leedahay, gabarnimadeediina mar hore ayayba weyday. Faamilkii dib ayay u dhigeen guurkeeda maadaama ayadu ay ka codsatay, waxayna bilowday ninkaas xiriirku uu kala dhexeeyey oo ayada dumaashigeeda inay bareeshar ku saarto inuu iska furo Ayada walaasheeda, kadibna ayada uu guursado. Taasina waxay noqotay mid ku adag ninkan, wuxuuna u sheegay inaysan marnabo suurtogelaynin xaaskiisa oo dhowr carruura u haysa inuu furo. Xilligaasna waxay ahayd markii uu helay sharciga waddanka Ingiriiska. Waxay bilowday fariimo kala duwan inay u soo dirto oo ay ku qancinayso inuu gabadha iskaga tago, ayadana uu la keliyoobo, balse taas wuu ka diiday. Muddooyinkii u dambaysayna xiriirkeedii ayuu soo gaabiyey, wuxuuna bilaabay taleefanka inuusan ka qaban, fariimaheedana uusan uga jawaabin. Waxayna u soo diraysay fariimo hanjabaada, ayadoo u sheegaysa haddii ayada uusan waxba la qaban in ay wax walba fashili doonto, sidoo kalena ayadoo ay isdilayso oo nafta isdhaafinayso. Ninkan xaaladdii ayaa ku xumaatay. Ma uu rabo inuu xaaskiisa furo, sidoo kalena gabadhan uu guursado, maadaama faamilku wax walba ay ogaanayaan, ninkanna laga yaabo xaaskiisu inay sharciga la tiigsato, maxkamadna la fuusho. Waxa uu sameeyo ayuu garan waayey, wuxuuna markaas ku fikiray asaga, xaaskiisa iyo carruurtiisaba inay ka guuraan gurigan qoysku uu leeyahay, guri gaarana ay degaan si gabadhan uu uga dheeraado, maadaama markaas ay wada degganaayeen hal guri, mar walbana ay is arki jireen. Xaaskiisu arrintaas way soo dhoweysay, sidoo kalena qoyska intii kale arrintaas way soo dhoweeyeen, maadaama asaga iyo xaaskiisu markaas ay ahaayeen qoys dhammaystiran, afar carruurana ay u joogto. Gabadhan kale ee lagu magacaabo Saaba, markii ay maqashay ninkan iyo qoyskiisa inay guurayaan, waxay bilowday arrintaas inay ka hor timaaddo, maadaama ay ogaatay ninkan inay kala fogaanayaan. Waxayna maalintaas ku fikirtay qorshihii ugu xumaa nolosheeda, qorshahaas oo ahaa walaasheeda inay meesha ka saarto oo ay nafta u aqoonsato si ninkeeda iyo carruurteedaba ay ayadu ula wareegto, faamilkana agtiisa ay sharaf uga hesho. Ninkan iyo qoyskiisa intii aysan guurin, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah qoyskan lagu magacaabo Khan Family qof ka mid ah qaraabadooda inuu ku dhinto magaalo u dhoweyd halkii ay degganaayeen. Waxaana dhacday qoyska intooda badan maalintaas inay aadaan aaska qofkaas qaraabada ay leeyihiin. Waxaana maalintaas guriga iskugu soo haray Sayma iyo carruurteeda labada ugu yar iyo welibana Saaba oo carruurta ilaalinaysay. Saymana waxay jirtay shaqadeedii. Faamilka intiisa kalena waxay aadeen qofkaas qaraabada ah tacsidiisa si faamilkaas ay u soo salaamaan uguna soo tacsiyeeyaan. Haddaba Sayma waxay jirtay shaqadeeda, gurigana waxaa ku soo haray laba carruur oo yaryar ah iyo Saaba. Waxayna maalintaas dareentay fursadda ugu dhow oo ay ku dili karta walaasheeda in ay maanta tahay. Waxay bilowday habeenkaas carruurta durbadiiba inay seexiso. Walaasheed ayay taleefanka ka waxday, waxayna u sheegtay gabadheedii ugu yareed carruurta inay aad u ooynayso, xanuunna ay dareemayso, ayadana ay u baahan tahay, gurigana si dhaqso ah ay ku timaaddo. Sayma maadaama ay tahay hooyo ilmaheedii ugu yaraa loo soo sheegay inuu xanuunsan yahay, shaqadii ayay halkaas uga soo tagtay, waxayna soo aaday sida ugu dhaqsiyaha badan gurigii. Shaqada markii ay ka soo baxday waxaa la sheegaa inay ahayd 11-kii habeennimo, guriga ayayna gudaha u soo gashay. Waxaa la dareemay 5 minid kabacdi guriga leyrkiisa in la damiyey, gurigiina mugdi uu noqday. Waxaana la sheegay habeenkaas walaasheed inay dhabarka ka soo martay, kadibna afka ay qabatay, midina meel walba ay kala dhacday. Qaar ka mida dariska ayaa waxaa la sheegaa inay maqleen qaylo, balse qayladii durbadiiba way aamustay. Carruurteedii yareeraa markii ay damceen inay soo degaan si ay u fiiriyaan waxa guriga ka dhacayna, ayada ayaa waxay u sheegtay inay qolkooda ku jiraan, gurigana uu tuug soo galay. Carruurtii yareereyd sidaas ayay qolkoodii ugu jireen, walaasheed ayayna meesha uga takallustay. Durbadiiba waxay bilowday dharkii ay xidhnayd iyo mididii ay ku dishay walaasheed inay ku riddo bac, kadibna ay geliso meel ka mid ah sariirteeda hoosteeda. Kadibna waxaa la sheegaa daaqad ka mida guriga inay jabisay si ay uga dhigto tuuga inay soo gashay guriga.
Bannaanka ayay u baxday, ooyin ayana afka jabsatay. Dariskii ayaana iskugu soo baxay. Markaasna waxaa la wacay booliskii iyo faamiliga intii maqnayd. Waxayna laamaha ammaanka u sheegtay gabadhaani guriga inay soo galeen tuugo, walaasheedna ay si foolxun u dileen, kadibna ay baxsadeen. Hadalladeedii laamaha ammaanku waxay ka dareemeen in ay wax qarinayso. Markii ay intaas u sheegtayna guriga ayay baaritaan ku bilaabeen, waxayna ugu dambeyn soo heleen dharkii ay xirnayd markii ay walaasheed dishay iyo mididii ay ku dishay. Mididana waxaa laga helay ayada faraheeda. Boolisku waxay tixraac ku sameeyeen haweenaydan maalintan waxay qabatay, waxayna kaamirooyin ku xirnaa meel subarmarkada oo xaafadda u dhoweyd soo qabteen haweenaydan oo gadanaysa midi aad u weyn iyo dhar madow, kuwaas oo ay qabtay markii walaasheed ay dishay, dharkaasna laga helay dhiiggii walaasheeda. Sidoo kale waxaa la baaray taleefankeeda iyo kombiyuutarkeeda, waxayna boolisku ogaadeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay inay internetka ka baaraysay sidee qof loo dilaa, welibana qof ka mid ah ehelkaada, booliskuna aysan kugu ogaan karin. Dhowr website oo kala duwan ayay booqatay, xogtaasna ay ka baartay. Taasina waxay ahayd caddayn kale. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday inay isku dayday mar in ay nin lacag siiso kaasoo dilaa ah, walaasheedna uu sidaas ku dilo, balse ay ogaatay in laga daba imaan karo, booliskuna ay qaban karaan. Waxay damacday walaasheed inay sumayso, taasina waxay ogaatay ayadana inay ku fashilmayso. Markii dambe waxaa la sheegaa inay wacday nin saaxir ah oo ku noolaa waddanka Bakistan, ninkaas oo ay weydiisay qaabka ugu fudud oo loo dili karo qof ka mida ehelkaada. Ninkaas ayaana wuxuu u sheegay ayadu inay disho qofkaasna midi ay ku disho, kadibna laamaha ammaanka ay u sheegto gurigooda in uu soo weeraray tuug, walaasheedna uu dilay. Kaasina wuxuu ahaa fikraddii u dambaysay oo ay qaadato, sidaas ayayna walaasheed ku dishay. Waxaas oo caddaymo ah markii ay boolisku soo heleen gabadhan ayaa la soo qabtay, xabsiga ayaana lagu tuuray. Dhowr maalmood ka bacdina maxkamad lagu magacaabo Old Bailey oo ku taalla magaalada London ayaa la soo saaray. Maxkamadaynteeda intii ay socotay waxaa bannaanka la keenay xiriirka ka dhexeeyey ayada iyo ninka dumaashigeeda. Faamilkii ayaana afka wada qabsaday, arrintaasna aad baa looga naxay. Waxaana la ogaaday muddo 4 sano ah in uu xiriir ka dhexeeyey ayada iyo dumaashigeeda, marxalado kala duwanna ay isla soo mareen. Ninkan maxkamaddii ayuu soo fuulay, wuxuuna sheegay gabadhaani ayadu inay ahayd qofka raadsanaya, asaguna muddooyinkii u dambaysay uu iska ilaalinayay, sidoo kalena uu doonayay xiriirkeeda inuu soo afjaro, balse ayadoo ay ugu hanjabaysay xiriirkooda inuusan jarin, haddii kale arrin foolxumo ah ay dhici doonto. Markii loo raacay dib qoraalladii ay iskugu diri jireen WhatsAppka, waxaa la soo ogaaday gabadhan dhankeeda inta badan baahidu inay ka imaanaysay. Wax walba ayada ayay ku soo biyashubteen, caddaymihii oo dhanna ayada ayaa lagu xaqiijiyey. Ninkanna waxaa la waayey wax lagu xidho, maadaama gabadhaas asagu uusan dilin, sidoo kalena gabadhan ayadu ay soo doonatay. Ayada ayaa waxay noqotay digsigii labada dhinacba ka gubtay. Walaasheed way dishay, ninkii ay rabtayna ma aysan helin, oo maxkamadda asaga ayaaba ku markhaati furay ayada inuu iska reebi waayey. Gabadhan markii la weydiiyey sababta ay walaasheed u dishayna, waxay sheegtay walaasheed wax walba inay haysatay, galladda uu Ilaahay siiyeyna ay ka masayrtay, maadaama wax walba ay haysatay, faamilkuna ayada ay jeclaayeen. Waxayna sheegtay markaas inay go'aan ku gaartay in ay disho ayada si ay ula wareegto faamilka jacaylkiisa, ninkeeda iyo ayada carruurteedaba. Xaasidnimo oo keliyana ay ku kalliftay arrintaasi, aadna ay uga qoomamaynayso dhibaatadii ay u geysatay walaasheed ka weyn. Intaa markii ay afkeeda ka caddaysatay, maxkamaddu waxay ku xukuntay gabadhan xabsi daa'in abadana, inta nolosheeda ka dhimanna ay ku dhammaysan doonto xabsiga gudihiisa. 25 sano kabacdina laga yaabo in ay sii dayn sharafeed hesho, dowladda markaas jirta Ayayna ku xiran tahay. Gabadhan kiiskeedii sidaas ayuu ku fashilmay, sidaas ayaana gebi ahaanba lagu soo afjaray. Walaasheedna adduunyada ayay ka safartay, ayaduna ilaa iyo maantay xabsiga ayay liinta ku cabaysaa. Haddaba qisadii la yaabka badnayd oo aan uga hadlaynay muuqaalkeenna halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd gabadhan? Xukunka lagu xukumayna ma mid sax ahba ah, mise waxay u qalmatay in lagu xukumo dil toogasho ah? Fariintaada qaybta hoose noogu soo reeb. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambeyn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.